Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ciidamo duldhigtay magaalada Gaalkacyo iyo xiisad dagaal oo laga dareemayo bartamaha magaalada. Waxaan kula wadaagaya xogtii ugu dambeysay ciidamada BMBF ta oo lagu daadiyay halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka beerayaan xilli dagaal xalay uu ka dhacay duleedka magaalada. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada garabyada iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba ka beermaya deegaanada maamulkaasi. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo mar kale cirka isku sii shareeray, dagaal laga cabsi qabay iyo garabyada oo huburuursi xoogan sameynaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal iclaamiyey xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa ciidamo lagu weerari lahaa ama ay diyaarinaysa ciidamo lagu weerari lahaa xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamo dheeraada oo ay mucaarad ku diyaarsanayaan, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu soo galaan magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay beerayaan iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo guud ahaanba garabyadu qaadaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duqeymo xoogan oo lagu beegsamay fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Hiiraan, xilli ciidamadu ay gaareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xoogan ee jira iyo tallaabooyin kale oo la xiriira weerarada dhacay ayaan kula wadaagaya. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaa timid ka gadaal markii Puntland ciidamada BMBF 2 ay soo dhooftay gudaha magaalada, gaar ahaan daafta waqooyi oo la tilmaamayo ciidamadii ugu badnaa in gudaha loo soo geliyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in weerar uu ka dhacay daafta koonfureed ka gadaal markii xalay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Puntland. Xiisada ayaana cirka isku sii shareertay marba markii kasii dambeeya. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay kasii darayaan, xaaladuna ay u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Puntland ayaa geesteeda hoosta ka xariiqday inaynan doonayn inay weeraro qaadaan, hase ahaatee ay isdifaacayaan. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaanba mid xaaladda deegaanka faraha kasii bixin karta, dhaqdhaqaaqyada garabyada ugu dhexeeyana guud ahaanba mar kale dab kusii shidi karta. Ila loo qaataynihi oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamaya inaanan lismooganaan doonin ama dagaal aysan mooganaan doonin magaalada Gaalkacyo sida ay wax ku socdaan, iyadoo Siciidani uu ku sugan yahay gudaha magaalada. Haddana waxaa la tilmaamaya inay dhacayaan abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo huburursi u muuqanaya oo garabyadu ay sameynayaan. Danab ayaa ku sugan gudaha magaalada, gaar ahaan daafta koonfureed, halkaasi oo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwo kale waa ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale ku sugan. Waxaana la tilmaamaya in haddii weerarada ama dhaqdhaqaaqiyada Puntland ay kordhaan ay maangal tahay in garabyadu fooda ay isdaraan, islamarkaana dagaal toose uu dhex mara Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal toddobaadyadii tagay wixii ka dhacay halkaasi ee u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mar kale ayaa laftirkeedu ay doonaysaa inay istijaabiso, islamarkaana ay gudaha deegaanadaasi ciidamo uga beerto. Qorshahaasi ayaa laga sugayaa istaraatiijiyadiisa Cali Xoosh, Asad Diyaano iyo sidoo kale Xaange oo iyagu halkaasi ku matala ama dowladda federaalka ku matala Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in haddii markan ay guul dareystaan in la qorsheynayo xilka qaadis lagu sameeyo saddexdan mas-uul ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qorshahan dabada ka riixayso. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo guud ahaanba in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo arrinta looga jawaabayo, walow maalmihii ugu dambeeya ay kordheen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka Puntland ay doonaysa inay isaga caabiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka xooggan ee saacadihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Gaalkacyo.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa marba markii kasii dambaysa waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Garabyada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan beeraya, iyadoo laga digayo guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadu ay xadka kasii baxaan. Waxaana Puntland ay doonaysaa guud ahaanba inay kordhiso qorshaha ciidan ee guud ahaanba gobolkaasi Mudug si ay u xiran lahayd guud ahaanba xadka ay la wadaagto dhinaca iyo Galmudug. Waxaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadu inay kordheen, islamarkaana faraha ay kasii baxayaan. Waxay macluumaad oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan inay wadaan hub urursigii ugu xooganaa, kaasi oo ka dhana guud ahaanba xukuumadda talada joogta ka gadaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan iclaamiyey qorshe uu xilka xayuubin ama waa qorshe uu hubka dhigas uga sameynayo xubnaha mucaaradka, ka gadaal markii uu goob fagaara ah ka sheegay inaanu hub ku dhex wadan karaynin gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka cidaanan ahayn ciidamada qalabka sida, taasi oo micnaheedu tahay inaanan jirin mucaarad hub ku wadan kara gudaha dalka. Mucaaradka iyagoo tallaabooyinkaasi ka jawaabaya ayaa la tilmaamayaa in guryaha ay kala degan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo mucaaradka ayidsan. Waxaa la tilmaamayaa qaarkood in furmaha gobolka Shabeellada Dhexe ay ka soo baxeen, halka qaar kalena ay ka yimaadeen Galgaduud ilaa iyo sidoo kale gobolka Mudug oo dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka beerayeen, islamarkaana fariisimaha hore ee goobaha dagaalka ay ku sugnaayeen. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu jiray, islamarkaana garabyadu ay ismari waayeen. Waa marka laga hadlayo wadaxaajoodyada u dhexeeyey ee wakiilada beesha caalamku ay garwadeen ka ahaayeen. Hase ahaatee, dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay fashilmeen. Mar kale ayaa la isku dayaa guud ahaanba xal waara in laga gaara dhaqdhaqaaqyada garabyada u dhexeeya, iyagoo mar weliba xiisadu ay noqonaysa mid cirka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo qudheedu diyaarisay ciidamo kale oo mucaaradka lagu afjigayo, kuwaasi oo dhawaangala. Waxaana la tilmaamayaa in tababar ay kusoo qaateen dalka Turkiga. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in dhawaangal uu yahay, waxaana la tilmaamayaa in la sugayo keliya in la magacaabo Saadaq, waa Saadaq John ninka la yirahda, kaasi oo loo dhiibayo guud ahaanba waa wasaaradda gaashaandhigga dalka si qorshahan loo fuliyo. Waxaana la tilmaamayaa in la afjigayo xubnaha mucaaradka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana gobolka Hiiraan, fariisimihii ugu badnaa ee ururka Al-Shabaab ayay wararku tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay beegsadeen, islamarkaana ay dhulka la simeen ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii u dambeeyey jiray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay beegsadeen fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen Maxaas, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen ka gadaal waradii u dambeeyey ee dhacay. Saaxiibada caalamka iyo ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya ayaa fuliyey weerar bartilmaameedkiisa lala helay, sida ay sheegayaan wararka. Waxaana la tilmaamaya in ciidamadu ay gaareen deegaano kale oo hoos yimaada Teedaan, waxaana gulufkan qayb ka ah guud ahaanba dadka deegaanka oo iyagu ka qayb qaadanaya weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada jira ee ka dhankahi guud ahaanba ururka Al-Shabaab. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamadu gaareen deegaano horleh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooganna ay berayeen ka gadaal Shabaabka oo muddooyinkan dambe deegaanadaasi kusoo batay. Ila loo qaateenahi ayaana tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadu ay xargaa goosteen, islamarkaana ciidamadu ay gaarayaan guulo waaweyn oo ka dhanihi Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay shaacisay in la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankahi Al-Shabaab, waxaana la tilmaamaya hadda guud ahaanba in tallaabadaasi la qaaday. Deegaana iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamaya in howlgallo xoogan laga fuliyay, kuwaasi oo lagu qaaday fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen halkaasi. Khasaarooyin xoogan ayaa la warinaya, walow taliska ciidanka uu guulo xoogan ka sheegtay, haddana waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan oo ciidamadu ay wadaan, kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Wixii macluumaad oo qaybtan guud ahaan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeyo.